SOS oo ka shaqeeya daryeelka xayawaanka iyo bulshada ayaa qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ka fuliyey wacyigelin, waxaana ka mid ah dugsiyada ururka SOS uu ka sameeyey wacyigelintaasi dugsiyada Togdheer iyo Maxamuud Axmed Cali. Dr Cali Xasan Cawaale oo ah agaasimaha ururka SOS ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin wacyigelintani.
Ka wacyigelinaynaa daryeelka xayawaanka inay ilaalisaan, waxna iska bedelaan, ilaa marka laydinla hadlo suna wax isbedelaan maaha. Bal markaa horena waan idinku nimaan malanaya sanad hore. Markaa waxaa ururkayagan waxaa la yidhaahdaa ururka daryeelka xayawaanka, ururka daryeelka xayawaanka. Burcana waanu degaynaa. Waxaan doonaynaa in dad volunteera mutadawiciina oo shaqada nala qabtaa oo dadka nala wacyigeliya oo xuquuqda xayawaanka dadka bara baa loo baahan yahay. Diyaar ma u tihiin? Ururka la yidhaahdo SOS oo marka oo ah ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada, waa urur maxalli ah oo samafala. Waa urur ka howlgala dhammaan gobollada Somaliland, fadhigiisuna yahay caasimadda Hargeysa. Waxaa ururku labadii sannadood ugu dambeeyey ka shaqaynayay degmada Burco iyo nawaaxigeeda. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dadka sidii lagu wacyigelin lahaa daryeelka xayawaanka, khaasatan dameeraha lagu shaqaysto. Ururku waxa uu ka howlgalay isaga oo kaashanaya ururka batenerka la ah ee la yidhaahdo Dog Sanctuary, ayaa waxaanu fulinay in aanu ardayda iskuullada ka wacyigelinno in iskuullada ardaydaasi ay daryeelka inay ilaaliyaan daryeelka xayawaanka la nool. Waxa aanu fulinaa bishiiba mar in iskuullada ku yaalla degmada Burco iyo nawaaxigeeda aanu ka wacyigelinno ardayda, weliba khaasatan kuwa brimariga ah, ilaalinta daryeelka xayawaanka. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa macallimiinta dugsiyada degmada Burco oo qayb lixaadle ka qaatay hirgelinta mashruuca wacyigelinta ardayda iskuullada laga wacyigelinayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii macallimiintaasoo kaalin weyn ka qaatay, noo fududeeyey ardayda inaanu gaadhsiinay messajkaas iyo fariinta ah inay ilaaliyaan daryeelka xayawaanka la nool. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Burco iyo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee Burco Master Muraad oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay sidii mashruuca ayagan uu ku hirgeli lahaa. Annaga oo runtii qaybaha kala duwan ee bulshada u qabanay seminaaro iyo wacyigelin ku saabsan dameeraha lagu shaqaysto, in dadku ilaaliyaan xuquuqdooda, islamarkaana dowladaha hoose, khaasatan dowladda hoose Burco, u samayso sharci ee ilaalinaya daryeelka dameeraha. Waayo waxaad moodaa dameerka in la iloobay, xoolaha kale aanu la mid ahayn. Xoolaha kaloo dhan waa laga shaqeeyaa, laakiin dameerka waa neglected, waa la iloobay. Runtii manfac weynna wuu leeyahay oo intaasu qoys baa ku nool oo noloshoodu ku xiran tahay. Marka dadka dameeraha wata runtii wacyigelin badan baanu siinay. Marka dowladda hoosena waxaa iyana ballan qaaday inay runtii sharci yar oo ay imika gacanta ku hayaan oo daryeelka dameerka ah inay samayn doonto. Waxaa runtii markii aanu mashruuca bilownay maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Dadkii runtii xaggii attitude-ka dadka ama dabcigii dadku isbedelay. Dadku waxay runtii dhegaysteen wixii aanu sheegaynay, wax badanna way ka hirgaleen. Dameeraha daryeelkooda aad buu u soo roonaaday. Ardaydii wacyigelinta aanu siinay runtii aad way qaateen, waanay ku dhaqmeen. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad macallimiinta iskuullada.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News.